Macmiisheena quruxda badanow, waxaan dib u qaabeyn ballaaran idinkugu sameynay appka Waafi qaybtiisa iibso. Waxaan idinkaaga dhignay mid fudud, qurux badan, islamarkaana indhaha u roon. Hadda si fudud ayaad uga dhex dukaamaysan kartaa appka Waafi. Kaalayaan isla aragnay. Haatanna waxaan isla soo furinaynaa appka Waafi. Waxaad dooranaysaa qaybta iibso. Sidaana kugu soo baxaya qaybta iibso markaad dooratid. Qaybta anaga u baahanaha waxaa waa inaan galno qaybta suuqa, electronigii, furniturekii, adeegyadii dhan intay kugu diyaarsan yihiin. So adiga categoryga u baahan tahay ayaa kasii dooranaysaa. Tusaale, waxaan gelaynaa electroniga. Electronic markaad soo dooratid, meeshan hoos waxaa ku arki kartaa ay mataqaanaa wixii hoos imaado dhan electronic, sida cellphoneskii, accessorieski iyo computerskii. Sidoo kale haddaa hoos soo aadnoo kale, waxaa ku arkaysaa brandadii dhammaan, sida Samsungkii, Applekii. Haddaa kusii dhufano cellphoneska, marka inta soo gashidoo kale waxaa arkaysaa taleefanadii, cellphoneskii. Kor haddaa fiirisidna waxaa arkay Apple iyo sidoo kale mataqaanaa brandadii magacyadooda, shirkadihii. Qaybta u baahan tahay gale. Tusaale, Samsung aa ku jirnaa maho. Samsung waxaa ka dooranaya intaa fure. Meeshan waxaa ku qoran sortigan, waxaa ku qoran priceka iyo highest price iyo lowest price. Tusaale, waxaa leenahay highest price, qiimaha ugu sareeya taleefanada iisoo muuji. Kadib waxaa kor kuusoo maraya taleefanada u baahan tahay qiimahooda kuwa ugu sareeyo. Haddaad tiraa kuwa ugu hooseeyana, lowest first yaa leedahay. Sidoo kale Applekiina waa isla sidaas oo kale. Waxaa samayn kartaa qayb kale, waxaa jirta filter ah. Filterkan wuxuu kaa saacidayaa qeybaha serieska inaad ka doorato. Tusaale, iPhone series aa leedahay 15, like 15 series, and then apply aa leedahay. Waa saasuu kugu soo baxayaa. Haddaba si aad u hesho updatekan, appka Waafi kala soo deg Play Storeka ama App Storeka.